Shirarka dastuurka oo dhan waxaa lagu qabanayaa Puntland, sidaasaa lagu heshiiyey. Heshiisku waa sidaas. Waxaa lagu heshiiyey heshiiskii Gaalkacyo 23-kii Agost 2009-kii. Waxaa lagu heshiiyey heshiiskii Sebtember oo lagu galay Xamar oo road mapka baa lagu heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey kii ka horreeyey Sebtember oo TFG ga iyo annagu Garow kala saxeexanay in halkaa lagu dhigo. Maxaa loogu dhigayaa? Maxay tahay sababta loogu dhigayaa? Waa dowladda keliya oo federaalka ah oo iyada u taagan oo iyadaa wakiilla ku ah kuwa kale. Kan Baydhabo ka imaanaya iyo kan Kismaayo ka imaanaya, kan Beledweyne ka imaanaya, kan Hargeysa ka soo noqon doona waa imaan doonaane. Intaba annaga ka wakiila, intaba annaga ka wakiila. Wixii odaga u fiican ayaa habartana u fiican, wixii annaga noo fiican baa kuwa soo socdana u fiican. Sidaasay arrintu ahaanaysaa. Marar badan baan waxaan maqlaa madaxda qaarkeed ka maqmaqlaa Soomaalidaa go'aansan doonta nooca isu raacayso. Sheekadaas waa been, horaa loo go'aansaday. 2004-tii baa la go'aansaday, annagaa go'aansannay oo cidna marti ugu ahayn. Xalay waxaan idiin sheegay inaan Hargeysa iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Garowe iyo Beledweyne iyo Baydhabo iyo Kismaayo intay soo guuraan sidii hore dhacayso, Xamar laysugu imaanayo. Waddanka waa la kala dejinayaa, caasimaddu wax shuruuday yeelan doontaa, sibaa lagu deganaanayaa, waa la wada deganaan jiray, waa la wada yeelan doonaa. Gobollada kale iyaga laftigeeda waa la wada yeelanayaa, meelna qolo goonni u yeelan mayso, meel walba waa la wada joogayaa. Laakiin camiraanshuhu meel walba waa gaarayaan, meeshii hore u dulmanaydna waa loo sii badinayaa sida Puntland oo kale.